Daawadayaal, waa 2da bisha lixaad 2024-ka. Halkani waa Brit Somali TV, waa barnaamijkeenii Subax Wanaagsan Soomaali Maxamedey. Anigoo Cabdixafiid Maxamuud Jaamac ayaan idinla socodsiinaya haddii aan la yidhaahdo. Gebi ahaanna waxaynu kusoo qaadanaynaa sir laga helay shirka u dhexeeya madaxda Carbeed iyo dowladda dalka Shiinaha, halkaas oo Beijing madaxweynaha dalka Shiinuhu uu markaa gogol dhigay. Haddaba waxaynu eegi doonaa wadamada ka qayb qaatay, sirta laga helay, xaaladda daaha dabadiisa lagu gorfeeyey iyo weliba xaaladda oo Maraykanka iyo Israa'iil aad iyo aad iyo aad ugu cakiran. Haddaba daawadayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan, soo dhowaada. Waxa uu korneylku ka warramay oo si qoto dheer ugaga warramay in shirka qeybtiisii hore lagu qaadaa dhigay xaaladda Gaza ka taagan iyo dagaalka socda iyo mowqifka dowladda Shiinuhu ay ka taagan tahay. Sidaynu horey usoo marnaba, dowladda Shiinuhu waxay aaminsan tahay waddan xoroo Falastiin la yidhaahda in la yagleelo, nabad lagu wada noolaado. Mar kastana oo UN-ta lagaga doodo arrimaha Falastiinna, dhinaca Falastiin ayay mar walba u janjeertaa. Haddaba arrintaas wuxuu yidhi waa arrin caama ayay ahayd oo laga wada hadlay, laakiin waxaa jirtay, ayuu yidhi, sir fara badan oo markaa waddamadan Carbeed iyo Shiinaha ka dhexaysay. Shiinuhu qorshooyin gaargaaru waddamadan ka lahaa, si guudna dan ayuu ka wada leeyahay, ayaguna sidoo kale dana gaarana waa leeyihiin, dan ayagoo dhan wada midaysana way leeyihiin. Shirkaas waxaynu ognahay Imaaraadka, Sacuudiga iyo Masar inay ka qayb qaateen, haddaanu saddexdaa ka soo qaadano. Haddaba waxa uu yidhi shirka markii uu soo dhammaaday ee Gaza loogaga hadlayey ayaa waxaa lagaga hadlay sidee ayaanu halkan aynu haatan joogno oga dhaqaaqnaa, waa maxayse caqabadaha nagu gudboon. In la israaco oo markaas la wada shaqeeyo wax khilaafa kama taagna. Caqabadaha ayaa loo arkay, ayaa la yidhi, in dowladda Maraykanka saamaynta ay ku leedahay Bariga Dhexe inay tahay booskaasna Shiinuhu haatan inuu buuxin karo, Shiinuhu inuu buuxiyo uu diyaar u yahay. Haddaba arrintan qaadaa dhigeeda ayaa waxaa la isku afgartay in laga wada shaqeeyo arrimaha dhaqaalaha iyo iskaashiga caalamiga iyo weliba siyaasadda. Arrimo military lama soo qaadina garo at this stage. Arrimaha dhaqaalaha in laga wada shaqeeyo. Ujeeddada dhaqaalaha looga shaqeynaya, ayuu yidhi, waxa ay tahay in laga maarmo, la wiiqo dollarka Maraykanka, si markaas saamayn uusan ugu yeelanin ganacsiga waddamadan u dhexeeya, oo haddii lacagtaada wax lagu iibsanayo bangigooda lacagtooda maraysaa, wuxuu ogyahay waxa la kala iibsaday, cid walba waxay heshay iyo meeshay wax marayso. Haddii dollarka meesha laga saaro, wax control ah ma lahan, dhaqaalihiisuna hoos buu dhacayaa. Arrintaas ayaa aad iyo aad loogaga wada hadlay, ayuu yidhi, iyo weliba sidii long term, mustaqbalka fog, Maraykanka saamaynta Bariga uu dhexe uu ku leeyahay la joojiyo ama la yareeyo, ugu yaraan la wiiqo, dabadeedna sidii loo joojin lahaa loo diga rogto. Waxyaalaha la isku soo qaaday waxaa ka mid ah, ayuu yidhi, dekedan haatan halkan idinkaga muuqata maabkan oon u imaan doono goordhow, oo ah gameka oo dhan waxa bedelay ama shaxda oo dhan waxa bedelaya Bariga Dhexe iyo weliba saamaynta Maraykanku uu ku leeyahay. Waxaa kaloo noo soo socota wasiirka arrimaha dibadda ee Sacuudiga Faysal bin Farxaan hadalkiisii. Balse intaa ka hor, daawadayaal, waxaa la yidhi wada shaqaynta aanu ka wada shaqayno dekadaasna sidaan u yegleeli lahayn Iiraan iyo ay wada dhisayaan markaas dowladda dalka Indiya, sidii looga faa'iidaysan lahaa. Now muxuu la tegay Siisi goobta? Siisi waa ninka ugu liita, ayaa la yidhi, dadkii meesha tegey, dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaan iyo amni ahaanba dalkiisa ugu liita, ayaa la yidhi. Maxaa yeelay shacabka reer Masar waxa ay kulaalayaan Gaza oo ay arkayaan waxa ka socda, waxa ay la socdaan Siisi siduu xilka ku yimid iyo madaxweynihii ka horseeyey Mursi sidii loo tuuray. Waxa ay og yihiin xiriirka uu Israa'iil la leeyahay, waxa ay og yihiin kan uu Maraykanka la leeyahay, macaawinada ay siiyaan. Si kastaba ha ahaatee, Siisi waxa uu soo bandhigay, ayuu yidhi, uuna ku yidhi madaxweynaha dalka Shiinaha Xi Jinping, wuxuu ku yidhi: "Waxaan doonayaa inaad beddel ii noqotid booska Maraykanka. Arrintaasu suurtagal ma tahay?" Siisi nin sahlan ma ahan, shax weyn buu asaga laftigiisu ciyaaraya. Booska Maraykanka inaad ii geshid oo macaawinada aan ka helo aan kaa helo suurtagal ma tahay, ayuu yidhi. Waxa uuna sheegay Colonel McGregor inuu uu badinayo 100% in uu ku yiri dalka Shiinuhu: "Booskaas waanu kuu bedelaynaa." Maxaa yeelay Shiinuhu wuxuu rabaa Inuu ganacsi ka sameeyo dowladda Maraykankana uu ku karbaasho, uu ku wiiqo ayuu doonayaa. Oo saaxiib cadowgaaga saaxiibkiis markuu adiga kuu yimaado, maxaa la oran jiray? Saasoo kale waa saaxiibka. Adigu amahdii ma haya, laakiin waad ila fahanteen. Inuu Maraykanka booska ku xumeeyo asagoo doonaya ganacsina ka iibsado, fursad dahaba ayuu Shiinuhu u arkaa inuu soo dhoweysto dowladda dalka Masar, oo markaa Maraykanku uu jeebka dambe iska gashtay, loona arko nin baahan oo aan gob ahayn, oo markuu qayliyaba xoogaa yara lagu tuuro, danaha Israa'iil ay leedahay na markaa iyo Maraykanka fuliya, ayuu yidhi Colonel McGregor. Sidaa awgeed waxa uu rabaa Siisi inuu ka soo baxo xagashaas uu ku jiro ee halista ayuusan ka bixi karinin. Haddii arrintaasu ay suurto gasho, Siisi fursadda wuxuu helayaa markaas dekedan soo socota uu doonaya inuu ka faa'iidaysto. Waynu imaanaynaa. Haddaba waxaynu, daawadayaal, la soconnaa Shiinuhu wuxuu ku jiraa waddamada BRICS la yidhaahdo ee ay ka mid yihiin, intii aan la badinin shantii hore, Brazil, Ruushka, India, China iyo South Africa. Imaamka wadamadaanu waa Putin weeyaan. Ninka ay ku daba tukadaan waa Putin weeye. Kabiirkooduna waxa weeye Xi Jinping weeye, madaxweynaha Shiinaha. Haatana Sacuudiga iyo Iiraan ayaa lagu soo daray. Dowladda Sacuudigu waxay doonaysaa, saanu la soconno, inay saameyn caalamka ku yeelato. Shiinuhu waxau kale uu doonayaa in Sacuudiga iyo weliba dalka Ruushku ay la heshiisiyaan, ayuu yidhi, Indiya oo BRICS kala mid ah, laakiin siyaasad ahaan Shiinaha aysan isku wanaagsanayn. Arrintaas in la isku soo dhoweeyo oo markaa gacanta lagu dhigo. Shiinuhu dhanka kale wuxuu yidhi waxa uu doonayaa inuu arrinta Bariga Dhexe ka taagan uu garwadeen ka noqdo. Taariikh ayuu leeyahay, ayuu yidhi. Tusaale waxa dhacday, ayuu yidhi, inuu Sacuudiga iyo Iiraan heshiisiyey dhowaan. Arrinta dalka Falastiinna inuu ka garnoqo ayuu doonayaa, maadaama Maraykanku uu dhinaca keliya uu la jiro, uu dhinac ka raran yahay. Shiinuhu wuxuu doonayaa inuu noqdo oday nabadeed ka nabadeeya gobolkana, hanto siyaasad ahaan, dhaqaale ahaanna ka faa'iida, ayaguna ay ka faa'iidaan, dowladda Maraykanka oo tartan ay kula jiraanna oo iska qabto. Waxaynu ognahay dowladda Sacuudiga, dowladda dalka Shiinuhu waxa ay tartanka ka badisay Africa lagula jiro, Africa loo loololtamayo dowladda Maraykanka. Xarumo fara badan oo military ayay caalamka ku leedahay. Haatanna Bariga Dhexe ayay usoo dhigatay. Arrintaana waa xiniye iska taabashuu yidhi, waana sababta dowladda Maraykanku, xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka Antony Blinken iyo madaxa sirdoonka arrimaha dibadda Bill Burns CIA da ay ugu noqnoqonayaan, ayuu yidhi, Bariga Dhexe, ayagoo arrinta Gaza ka hadlaya. Haddana Carabta ayaa la kaawadaynaya, ayaa la yidhi, oo la dejinaya, leeyahay Shiinaha ha aadanina. Si kastaba ha ahaatee, daawadayaal, waa inaan u nimaadno dekedda. Haddaad eegtaan khadka cagacas meesha uu ku yaallo, waa deked haddan horay waddo u jirtay weeye, marin maraan gaadiidku baddo, laakiin dekeddan waxaa wada dhisaya Shiinaha iyo weliba, waxa uu yidhi, India. Shiinaha yar raallahada, Iiraan iyo India ayaa wada dhisaya. Waa game changer, ayuu yidhi. Waxa ay shaxda bedelaysaa dhaqaalaha oo dhan ayay bedelaysaa. Kan buluugana waa kii hore ee horey u jiri jiray ee Maraykanku uu markaas saamaynta ugu badan uu ku leeyahay, isla mar ahaantaasna Suez Canaalka afka ku haya, saad hadda halkan maabkan ugaga jeedaanba. Dekedan haddii la yegleelo, ayuu yidhi, oo la yidhaahdo route horey u jiray inkastoo ay tahay, ayuu yidhi, la yidhaahdo North South Transport Corridor la yidhaahdo, waxa uu yidhi waa game changer weeyaan. Maxaa yeelay haddaad hoos eegtid, India ayaa fadhida. Bartanka waxaa ku jirta oo dekeda kulaalaysa dowladda dalka Iiraan. Iiraan iyo Maraykanka iyo Israa'iil meeshay joogaan, dadka Brit Somali TV daawada uma baahna inay ogaadaan, maxaa yeelay xaaladda waa la socotaan. Waxa uu yidhi kor markaad eegtid, imaamkii ayaa fadhiya, Ruushka ayaa fadhiya, ayuu yidhi. Dekedan haddii la furo, wadamada Carbeed ee Sacuudiga, Imaaraadka iyo Masar ay ka mid yihiin waxay u arkaan, ayuu yidhi, meel ay dhaqaalo fara badanna ka samayn karaan, isla mar ahaantaasna dekadaas wax allaalo iyo wixii soo mara oo la kala iibsado aan lagu iibsanin lacagta dollarka ee lagu iibsado lacagaha wadamadaas wax kala iibsanaya. Marka waxa uu yidhi arrintaanu waxa ay aad u wiiqaysaa Maraykanka iyo weliba Israa'iil ayay si weyn u wiiqaysaa, ayuu yidhi. Sidaa awgeed ayay doonayaan arrintan game changerka in ay markaa hirgeliyaan oo ay ka faa'iidaystaan. Dhowaan waxa uu yidhi waxaanu la soconaa ra-iisul wasaaraha dalka India, nin aad iyo aad xagjir u ah, Muslimiinta aan jeclayn inuu yahay waanu wada ognahay. Waxa uu yidhi waxa uu saameyn weyn ku yeeshay, ayuu yidhi, Wadamada Bariga Dhexe ku yaala. Imaaraadka inuu tegey, sidii loo soo dhoweeyey iyo saameyntuu yeeshay. Dekedan oo la yegleelo, waxa uu yidhi, saameyn weyn ayay yeelanaysaa, waxa ayna go'doon siyaasadeed oo haatan ay ku jiraan usii siyaadinaysaa, ayuu yidhi, dowladda Maraykanka iyo Israa'iil. Sababta Maraykanka go'doonka ay ugu sii saa'idinaysana waxa weeye, ayuu yidhi, sida qaawan ee bareerka ee markaa u garab istaagtay Israa'iil, ayuu yidhi, gaar ahaan dagaalka Gaza ee hadda socda. Waa Corneyl Douglas oo hadlaya. Waa hagaag, haddii aynu hadalkiisa kusii soconno, waxa uu yidhi Maraykanku maanta waxa uu joogaa inaan laga haybaysanin, ko. Laba, waxa uu yidhi inaan la aamininin. Saddex, wuxuu yidhi cid doonaysa inay ganacsi nala samayso ma jirto. Saamayntii caalamka aan ku lahayna waa luntay. Meesha China garaafka marka la eego ay xidigaha isku sii shareerayso, waxaa muuqata, ayuu yidhi, Maraykanku inuu hoos u socdo. Wuxuu u aanaynayaa siyaasad xumo ba'an oo Maraykanku kula dhaqmaya Bariga Dhexe iyo caalamka intiisa kale, iyo inuu markaas u janjeero dhinaca Israa'iil, ayuu yidhi. Waa idin soo dhaweynaya, daawadayaal, meel kasta oo dunida ka joogtaan. Qodobo waxaa noo soo socda muhiima oon jeclahay inaan idinla wadaago oo saameyn ku leh wadamada Yurub oo ayagu laftigoodu qarka u saaran markaa inay cawda u jaraan Maraykanka, oo markaa Corneyl McGregor noo soo bandhigi doono. Balse intaa ka hor, meel kastoo dunida ka joogtaan waan soo dhaweynaynaa. Haddaadan Burid Somaali TV, daawadayaal, aysan idiin rukunayn, aan idinku dhiiragelinaya, noo ogolaada inaad rukunataan, gambaleelkana furataan, si aan idinka waxba idiin seeginin, annakuna tiradiina iyo tayadiina ugu faano. Kaale iska arag. Waa hagaag, waxa uu soo qaadanayaa markaan muuqaalkan oo maalmo ka hor in yar oo ka mid aan idiin soo daynay. Wuxuuna hoga tusaaleynayaa korneylku Sacuudigu siduu isku bedelay iyo arrintii ku saabsanayd Sacuudiga iyo Israa'iil inay ka wada shaqeey, inay Sacuudigu inuu Israa'iil ictiraafo. Waxa uu yidhi waxaa laga tuuray buur dabadeed, haadaan baa laga tuuray iyo meel fog, cid hadal haysaa ma jirto arrintaasuna. Waxa uu yidhi gabagaba ayay qarka u saaran tahay laga soo bilaabo 7-dii bishii Oktoobar, xilligii weerarka ay qaadeen ururka Xamaas. Arrintaas dibudhac weyn ayaa ku yimid, ayuu yidhi. Maraykanka ayaa riixaya, cid appetite u haysa ma jirto, ayuu yidhi. Maraykankuna wuxuu doonayaa meel siyaasadeed oo markaa uu ku wanqasho, ayuu yidhi. Laakiin wadamada Carbeed iyo Sacuudiga arrintaasu meel ayay iska dhigeen. Waxauna soo qaatay wasiirka hadalkiisa. Ninkan hadalkiisa, anagu dadka qulubtooda ma daalacano, laakiin ninkan hadalka uu leeyahay waa hadalan Carab looga baran, saameyn weyna leh. Wax weyn ayaana socda daaha dabadiisa, daawadayaal, oo mudan xaqiiqatan in la dul istaago. In yaroo ka mid ah sii daa.
I think, again, one of the key issues we discussed today, and there are things that the international community, countries individually can do to push that process forward. Unilateral, bilateral recognition of the Palestinian state is one of them. Strengthening, helping strengthening state institution within the Palestinian Authority is another, in order to show that the Palestinian state does have the capacity to live up to its responsibilities, including its responsibility to ensure the security of its neighbors. All of these things are issues that are within our grasp. And of course, another issue is the protection of the legitimacy of the international system, including the system, international law. So are we going to, if there's an ICJ ruling, is that ruling going to be implemented? That's also, if the international community decides to stand behind international law, including international humanitarian law, that will be an important signal also to Israel that it doesn't have impunity and it can
You see, hadalka nuxurkiisu halkan weeyaan: haddii ICCJ du ay xukun soo saarto, beesha caalamku shuruucda caalamiga ma tixgelinaysaa, oo kan humanitarian lawga uu ka mid yahay? Waxa Gaza ka socda ayuu ujeedaa. Ma tixgelinaysaa? Haddii ay tixgelinayso, Israa'iil ma yeelan karto, ayuu yidhi, inay sharciga ka sarreyso ama impunity hayso oo markaa sharci qabtaa haba yaraatee aysan jirinin.
Cannot forever undermine the Palestinian state. But again, I don't
Xaqna uma lahan, ayuu yidhi, mana suurtagelayso in ay wiiqaan mar walba oo ay hor istaagaan oo caqabad ku go'an ay noqdaan mar walbaba, go'aanna ay ka gaaraan in Falastiin xor a la yegleelo. Arrintaas suurtagal ma gelayso, suurtagal ma noqonayso. Waxa uu yidhi ma raba arrinta inaan si negative u fiirsho, dhinaca wanaagsan aan kaa tuso, ayuu yidhi, positiveka ah. Israa'iil jiritaankeeda iyo amnigeeda mafaatiixdiisa waxay ku xiran tahay Falastiin oo la yegleelo, ayuu yidhi.
Haddaba I want to put this just in a negative context. I want to just re-emphasize that it is the conviction, I think, of everyone in that room That the establishment of a Palestinian state, that the two-state solution serves the interests of everyone in the region. And it is the best assurance that we will all live in peace and security in the long term. And we can only send that message, we can only emphasize that message and work to deliver it in practice and in reality, and then hope that the leaders of Israel will understand that this is the best approach, that this is the best way forward. And I use the analogy, we will build a lighthouse and we will
Hagaag, waxa uu leeyahay diyaar waxaynu nahay inaanu dhisno lighthouseka, guriga iftiinka uu ka baxayo iyo gobolka markaas inuu nabad noqdo. Falastiin oo la yagleela ayaana gundhig u ah amnigaaga, nabadaada, jiritaankaaga, joogitaankaaga iyo wada joogitaanka Falastiiniyiinta ayaa isku xiran iyo xornimadooda, ayuu leeyahay. Colonel Douglas waxa uu leeyahay arrintaanu waa arrin ka duwan wixii Carabta loogaga bartay, waxayna ku tusaysaa, ayuu yidhi, madaxda Carbeed si kastoo ay u kala qaybsan yihiin, ay u kala fog yihiin mararka qaarkood, haatan waxaa muuqata, ayuu yidhi, awoodoodii inay arkeen oo cududda ay leeyihiin iyo saamaynta siyaasadeed ay leeyihiin arkeen, ayna doonayaan arrintan inay ka dhabeeyaan. Haddii Maraykanku hor istaaga, ayuu yidhi, go'doon siyaasadeed oo fog ayuu gelayaa. Mar kasta oo Maraykanku go'doon galana, waxaa soo durkaya, ayuu yidhi, Shiinaha, Iiraan iyo weliba dalka Ruushka ayaa booska soo buuxinaya. Marka dowladda Maraykanku waa inay miisaantaa, ayuu leeyahay, inay lumiso Carabta iyo Bariga Dhexe iyo inay Israa'iil keligeed meel la istaagto. Dooqa adigaa iska leh. Warkuma idin deeqay? Waa hagaag. Naa waxaanu eegaynaa waxa uu ka yiri Jarmalka iyo weliba Faransiiska. Jarmalku waa caraysan yahay, ayuu yiri. Jarmalku aad ayuu caraysan yahay, dhaqaalihiisii dhulka ayuu galay, dagaalka Ukraine ayaa lagu haloogeliyay, ayuu yidhi. 2dii sano ee dagaalkaas uu socday iyo xoogaagii bilihii winterka ahaa ama xilliga qabowga lagu jiray, gaaskii cirka ayuu ku dhegay, maciishadii cirka ayuu ku dhegtay. Shacabka Jarmalku waa xanaaqsan yihiin. Sababta dagaalka ay ugu jiraan ay dhaqaalaha badan ee balaayiinta ugu bixinayaanna ma yaqaanaan, ayuu yidhi. Shidaalkii jabnaa ay ka heli jireen Shiina Ruushkana waa gooyey, waa la gooyey, ayuu yidhi. Maadaama shidaalkii laga gooyey, dowladda dalka Faransiiskuna caqabooyin noocaas oo kale ay wajahayso, wadamadii Afrikaanka ah ay ka carareen ee France Africa la oran jiray, in badan oo kamid ay ka carareen, Burkina Faso, Mali iyo wadamadaas oo dhan ay cawda u jareen, alternative ayay raadinayaan, ayuu yidhi. Sidaa awgeed, soon or later, ama hadhow ama mar dambe ama mar dhow, waxay wadamadan ku khasban yihiin, ayuu yidhi, gaar ahaan Jarmalka oo ah matoorka dhaqaalaha ee Midowga Yurub, matoorka dhaqaalaha Midowga Yurub maadaama Jarmalka ay tahay, waxay ku khasban yihiin, buu yidhi, inay sameeyaan go'aan kharaar inay qaataan. Dhuumihii badda ee Ruushka uu lahaa ayuu Maraykanku burburiyey, ayuu yidhi, oo markaas Ruushka uu lahaa uu ka heli jiray markaas shidaal jaban ayuu burburiyey. Asagoo taas ka xanaaqsan, maciishadii cirka isku shareertay, shidaalkii cirka isku shareeray, haatanna meel uu aada uusan jirinin, Maraykankuna wuxuu doonayaa, buu yidhi, labadaa dowladood ee Western Europe la yiraa ka tirsan in ay labadoodaba uu halkaa ku hayo ayuu doonayaa, ayuu yidhi. Ukraine uu isticmaalo proxy war, dagaal uusan isagoo ku jirinin laakiin gadaal ka riixaya, sida Iiraan ay Xuutiyiinta oo kale ama Xisbullah oo kale ay garabka u siinayso oo kale. Labadan waddan waxay ku khasban yihiin, buu yidhi, markay noqotoba goor dhow inay qaataan go'aan kharaar kaas oon marnaba raali gelinaynin, ayuu yidhi, Maraykanka. Muxuu noqon doonaa? Ra'yigaaga saliimka hoos nagula wadaag. Intaasoo keliya ogama uusan harinina, waxa uu yidhi go'aankaas marka ay qaataan, Maraykanku tillaabada uu qaadi karo, waxa uu yidhi, waa mid limited ah, maxaa yeelay isolation ayuu sii gelayaa, go'doon siyaasadeed ayuu sii gelayaa, ayuu yidhi, maalinba maalinta ka dambaysa, waxaana daruuriya in arrintaas wax laga qabto. Waxaa kaloo intaas ku leer, ayuu yidhi, isbeddelka dhacay Maraykanka, Jarmalka iyo weliba Faransiisku waxay yidhaahdeen maxkamadda ICC da ee warrantka u jartay Netanyahu iyo Gallant in xabsiga la dhigo oo lasoo xiro meeshii lagu arkaba, waxa uu yidhi labadooduba waxay yidhaahdeen waan dhaqan gelinaynaa. Jarmalku inuu yidhaahdo Netanyahu baan soo xiraynaa, fartiin toosa oo Maraykanka ku socoto waaye, ayuu yidhi. Ogow daawada, horey ay Burit Somaali TV idina wadaagtay barnaamijyo aynu ka warramaynay wadamada ugu badan ee hubka Israa'iil siiya ama ka iibiya. Marka Maraykanka laga reebo, Jarmalka ayaa laba ah. Ingiriisku waxa uu ka iibiyey waa cirbad caaradeed marka Jarmalka loo eego. Si kastaba ha ahaatee, daawadayaal, labadaas wadan inay yidhaahdeen Netanyahu xabsigaanu dhigaynaa waxay ku tusaysaa, ayuu yidhi, Shift of policy inuu jiro Maraykan, weliba dalka Faransiisku inuu leeyahay madaxweynahoodu inaan aqoonsano Falastiin ayaanu in favor u nahay. Waxaasoo dhan oo la isku daray waxay ku tusayaan, ayuu yidhi, in Yurub ay sii kala fogaanayso, Maraykankuna uu kala dirayo. Yurub madanteeda ayay raaci doontaa. Markaad eegtid wadamada Spain, Ireland iyo Norway, Belgium oo soo socota, Malta oo jidka kusoo jirta, Bortugiiska soo socda, wadamadaasoo dhan iyo Talyaaniga, weliba haweeneyda haysata Talyaaniga ee Giorgia Meloni, Giorgia Meloni magaceeda ma karo, Meloni la yidhaahdo. Waxa uu yidhi haweeneydaas oo xagjir ahayd, bidix midigta fogna jirtay, sida Netanyahu iyo xayntiisa xargagoosatay oo kale, ayaa ka hadlaysa two state solution iyo Falastiin in la garab istaago. Fariin ku filan Maraykanku waa haystaa, ayuu yidhi, haddii uu garanayo siyaasadda caalamku siday u shaqaynayso. Ninkan taxliilkiisa ugu dambeynta waxa uu sheegayaa inay Falastiin guulaysanayso oo markaas ay xornimo helayso. Kama hadlaya dagaal iyo xabad isagoo kama hadlayo. Wuxuu ka hadlayaa siyaasad ahaan Falastiiniyiintu inay guulaysanayaan, waddan Falastiin la yidhahdana la egeleelayo. Waxa uu qoray saacadihii lasoo dhaafay maqaal dheer oo uu soo bandhigay ugu yaraan ilaa iyo 30, 40 shacab reer Falastiina oo la dilay oo argagaxla, muuqaaladooda halkan laga soo dayn karinin. Ciwaanka maqaalkiisana wuxuu ogaga dhigay "Israa'iil maxay Maraykanka u tartay labadii wiig ee lasoo dhaafay?" Rafax wixii ka dhacay uu ka hadlaya. Maxay noo qabteen? Lacagteenni iyo canshuurteenni ayaan siinay, hub ayaanu siinay, waanu isku qaawinay. What did they give back? Maxayna siiyeen, ayuu weydiinaya. Caalamku la hadlaya. Korneyl sare oo ciidamada Maraykanka hore uga tirsanaan jiray wey. Daawadayaal, intaas ayuu barnaamijkeenu saaka ku egyahay. Waxaan idinkaga mahad celinayaa si hagar la'aana waqtigiina qaaliga ah iyo saad ugu xirantihiin barnaamijyadan. Waxaad tihiin qeyb weyn oo halbowlihii ah oo Brit Somali TV ka tirsan. Waan idinkaga mahad celinaa waqtigiina qaaliga. Waxaa la yidhi qofka waqtigiisa ku siiya cimrigiisa qaar ka mid ayuu ku siiyey. Marka waxaa halkaa ka garan kartaan abaalka aanu idiin hayno iyo ixtiraamka iyo xushmadda aad naga mudan tihiin. Kaana.